Waxay iga haysaa sariirta uu ninkaygu ku seexdo habeenkii gabadhan kula seexdo inaan ku jiifsado.
Yaa, maxaa tiri?
Sariirta uu ku seexdo ee habeenkii uu ku seexdo ee gurigaas taallaba iga soo qabatay. Shoortigii iyo garankii laysla soo dhaafay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay.
Gabadhii way iga furtay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaal, gurigii hebel soo maaha? Markaasay igu tiri, haa. Masaan ku idhi, ka leexaan gale. Markaasay igu tiri, soo gal. Saasay ii eegaysaa gabadhu. Waan soo socday, fadhi baan soo dhex maray, qol baan saa u eegay, sariir nafara baa taala. Qolkii kalaan galay, sariir laba nafara baa taala. Sariirtii baan ku jiifsaday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Marka Cabdiqaadir oo barkimooyinkii taale sariirta taale baan ursaday, kama urayo kan isaga dee riixadiisii aan aqaanay. Tii kalaan ursaday, waxaa iiga uray cadarkiisii, tii cadarkiisu iiga uray baan jiifsaday.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Waan daalanahay, waan tabcaansanahay, ma rabo in layla hadlo, hadalku uu i dhibayaa, ma rabo inaan meel kale tago, ma rabo inaan wax cuno, ma rabo inaan wax cabo, inaan sariirtiisaa jiifsadaan raba. Waa gurigii naagtii layla qabay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Gabadhii way daba socotaayo, waxay ileedahay, qoftani ma qof waalan baad albaabka ka soo daysay malaha? Saan u soo socday markaan sariirtii seexday, saa ii eegtay, igu tiri, walaal, miyaad xanuunsanaysaa? Masaan ku idhi, haa. Markaasay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi, uur baan leeyahay. Markaasay igu tiri, okay, hebel maxaad isku tihiin? Markaasaan ku idhi, waa ninkaygii.
Nin beel oo god ku dhaca. Haye.
Dee aniga maaha waxaa sheegaya waa beebigii yara. Anu manaa xakamiyaa xakamayn karaya? Isagaa beebiga yar baa isoo diray, igu yiri sariirtii ku seexo uu isagu ku jiibsan jiray. Ma anigaa hablo mise waa beebigii? Idinku bal soo qora. Anigu markaan miyirka qabay een caadiga een caafimaadka qabay, waa anigii aamusnaa ee iskaga qanacsanaa maalintii inaan taleefonka ka qabto. Inantii intay saa ii eegtay igu tiri, "Ma ninkaagii baa? Haa, haye, iska jiif walaa." Way baxday. Cabaar markay maqneyd bay igu tiri, maxaan kuu keenaa walaala? Biyo, sharaab, caano, maxaad cabbi karaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaasaan ku idhi, caano qabow oo baraf leh oo biyo lagu dhex daray, sonkor yarna lagu qasay, caano baraxa.
Haye.
Cabdiqaadirow, caanihii bay ii keentay. Caanihii waxay ii keentay oo ay biyo ku soo qastay, oo markay biyihii ku qastay qabowgii uu ka ba'aye, ay sonkor yarna ku soo walaaqday. Saa markaan waan ku uri, baraf kuma jiro, barafkii ku soo dar.
War baraf ugu soo dara. Yaa, oo hablihii Soomaalida ma saasay noqdeen? Oo shaw dahab baanu nahayba. Yaa, Faarax dahab. Maanta laga bilaabo Faarax dahab.
Waa xilliguu isqancin jiray Rooday Royalow, waa xilligaas isqancin jirtay ee boos.
Aad iyo aad.
Firiijka xagga maaragtay hilibka lagu guro inta badan baraf buu sameeyaa.
Ha.
Barafkii bay iisoo jajabisay, waan maqlayaa gow gow gow, barafkii bay iisoo jajabisay, koobkii hoos dhigtay. Waxay ii keentay caanihii iyo barafkii ku jiro. Waan saasaan u qaaday, markaasaan saa u cabbe intaan fadhiistay waan u dhiibay koobkii, iyadaa iga qaaday, sariirtii baan sii seexday.
Haye.
Waxaan seexday hurdo yaroo aana noloshaydaba seexan.
Haye.
Waa naagta sariirteedii. Waxaan seexday hurdo yaroo aana noloshaydaba seexan.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa soo, isagii baa soo galay jeliskii, furihiibuu sitaayo, alaabtiibuu keeno, adeegiibuu halkan dhigayo. Adeegii markuu halkan dhigay bay ku tiri, waxaan ku weydiiyey, marti baa kuu joogto, qolka gal.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Qolkiibuu soo galay, mise waxaan ku jiraa bahal sardhaahoo ilaahay de yaa kuu keenayo.
Yaad seexatay?
Waxaan galay hurdo aana noloshaydaba seexan, noloshaydaba hurdadaan seexday, noloshaydaba taasoo kale ma seexan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Bisinkow. Haye.
Noloshaydaba hurdadaasoo kale ma seexan.
Haye.
Wuu soo galay, mise waxaan ku jiraa hurdo yaroo sanqadh iyo sunqur toona lahayn, neef yar xitaa aanan bixinaynoo, marka saa la eego la moodo qof kooma ku jira.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu iga baxay baa gabadhii iyo ninkiis qabsade.
Haye.
Gabadha tan bay ku tiri aad guursatay ee uurka kuu leh waan heli karayey anigu inaan dilo, waan heli karayey inaan boolis u waco, waan heli karayey inaan saaro, laakiin waa gabadh dhiban, adigana dhibana kuu tahay.
Haye.
Maadaama aad khaayin tahay ood gabadh guursatay, anigoo hadda aruus kuu oo ilmihii koobaad kuu sida uurna aad u yeeshay, xaqa la qariyaa feedhuhu ka dilaacaaye. Waxaad samaysaa aniga halkaa warqadayda xaggaana ulama jeesatid, xaggaana ulama jeesatid, guriguna isagoo saasaan kaaga baxayaa, gabadhaa ku qab.
Adkaatay, adkaatay wallahi, laakiin gabadhaas waa geesiyad. Haye.
Qayladii baan markaa ku kacay, hadalkii murankii hadalkii ka taagtaagmay. Reerkii baan soo ag istaagay oo is haysta.
Haye.
Ninkaygii iyo gabadhiisii iyo is haystaan soo ag istaagay.
Nin beel. Haye.
Dee anigoo ninkaygii weeyaan iyo gabadhii oo is haystaan soo ag istaagay.
Haye.
Party three iyo YouTube-ka.
Adkaatay wallahi, inaan kaa yeelin xalay waan kaa yeelay. Caawa YouTube waxaan tegaynaa sheekadii kale adkayd. Wallahi waad wadaysaa tan.
Faadumay ma sugi karno, Faadumay, maya, wallaahi ma sugi karayno.
Wallahi waad wadaysaa tii xalay baan kaa yeelay. Teeda kale caawa YouTube-ka sheekadii kale tan ka darnayd.
Taasi waa saddex saacadood Royal marka ugaasta iminka qabsato. Taasi habeen dambe unbay u dhacaysaa dee 3 saacadood wey taas.
Acuudu billaahi min ashaytaan. May wallahi taasaad ku wadaysaa kuwaad Faadumay. Caawa anaa yeelin ba sheekadu meesha ugu macaanid bay maraysaaba mawaalintaadi. Ku soco Faaduma, ku soco. Lagugu dhufay.
Waay.
Adkaatay. Guys, ma ka yeelnaa? Inta la ku soco sheegareeya hal mar.
Dee haa, YouTube-kaa fiican dee.
Dhammaantiin sheegareeya. Inoo inta imse sheertu maraysaa Faadumay?
Ya. 1400.
1400, 3300 qof ku joogtaan. Inta rabta in la wado sheegareeya guys. Hal mar. Aniga xitaa waa sheegareyna. Wallahi inaanan kaa yeelin Faadumay.
Bal waayaan biyo soo qaatay intay sheer garaynayaan, sheer tun baan ka qiyaas qaadanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Teeda kale sheekadii kale adkeyd baa caawa ballan noo ah.
Asxaabta sharafta leh, waxaa idinka codsanaynaa sheekada waan rabnaa sheerta shaashada inoo garaaca, waxaa doonta la dhac nin iyo naag, laakiin muhiimaddu waa inaad garaacdo. Faraha Allaha kuu barakeeyo. Waxaan idiin wada caawa gabay dheer oo loo soo tiriya tiimka, laakiin waan ka xumahay, waxaan ku sheeko macaan baa nagu socota. Abwaanad Soomaaliyeed baa soo tirisay, kaala iska arag Faadimo waa isla ogeyn iyo ani. Marka insha Allah habeen dambe ama YouTube-ka caawa laga shidayaa. Biidni illaahi baari.
Insha Allah meel caawa sheekadii alfa leyl waleyl baa ku jirta YouTube-ka iyaduna. Thank you Shakira, aad waa mahadsantay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto intaa Faadimo mid ka soo baxayso. Asmaa ii soo qortay hooyada baa yar xanuunsanaysa. U duceeyna hal mar faatixada aa u martaan inuu Ilaahay u caafiyo. Allah ha u caafiyo. U duceeyo guys. Qofkii salaad u joogto ha u duceeyo. Teeda kale sheekadan aadka u macaansa u macaansanaysaan part 1keedii YouTube-ka xalay taallaa aan live ka soo galnay qaybta live ka eeg. Part 1ka ka sii cadaabsanay. Part 2ga laftirkiisu kama dhaco. Qaybtan waxay noqonaysaa part 2 ilaa 3 ilaa 4 inay noqotaa macquula. Inay saddex qaybood noqoto. Laakiin part 1 xalay live ku jirnay halkaasaad ka helaysaa. Markii libaaxa, markii la kufsan gaadhay, markii toorida lagula soo cararay, markii inanta yar la kufsanayay, markii xalay sheekadaas waa waalay. Intay dhaaftay Cabdiqaadir Royal ku qor part 1 kaaga ka daawo. Okay, Faadma ku soco.
Walaahi waa cadaab, tiimku 2000 bay ku istaajiyeen sheerta. Waaya waxaan soo ag istaagay waxaan xidhnaa khamaar yar, dirac yar oo shiidaan xidhnaa gurigay kaga soo baxay, khamaar yar baan xidhnaa, jaakad yar baan xidhnaa. Jaakadii waan iska siibay markay gabadhu caanaha qabow isiinaysay baan jaakadii iska siibay. Gabadh gurigeedii u jiifta oo kale ayaan u jiifaa.
Haye. Haye.
Khamaarkii sariirtaan kaga imi ila gurigii ninkaygaan joogaa, diracaygii keliya taanoo xidhan ba waxaan soo dhex istaagay reerkiioo is haysta.
Haye.
Ifur iyo kufuri maayo. Imay arkayn markaa. Markaasaan ku uri maxaad la qaylinaysaan, hurdadii baan ka soo kacay.
Haye.
Hal mar bay markaa soo wada jeesteen. Markaasuu intuu saa ii qabtay, maxaad la qaylinaysaan baan leeyahay, hurdadii baan ka soo kacay, sidii qof gurigeedii joogta oo iyadu gurigeedii.
Haye.
Saa intuu garbaha intuu saa ii qabto saa ii gelgelay uu yiri maxaa ku keenay, miyaanan ku odhan gurigaaga joog? Markaasay ku tiri war siida gabadha xaamilada ilmaha ka soo ridire, orod iska jiifso walaal.
Haye.
Qaylada waanu kaa yaraynaynaa.
Waa ware, gabadhaas cadaab baheed. Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii baan ku noqday. Waan maqlayaa qayladooda. Halkii sariirtaydii baan ku noqday anigu. Sariirtan waxaaban waaban ku haystaaba iyo barkintan cadarkiisu ka urayo iyo madaxiisa iyo dhididkiisa ay ka urayaan. Waa ku haystaa.
Ma caafimaad qabtaa markaa?
Dee walaa xagaan ka caafimaad qabaa, soo kan cudurka isagu ii keenay ilmaha ii xambaariyey. Markaan keligay ahaa waan caafimaad qabay.
Haye.
Sariirtii baan ku noqday. Sariirtii markaan ku noqday waan maqlayaa markaa qayladooda. Gabadhii way soo gashay qolkii aan jiifay. Kabadhkiiba waxay ka guranaysaa maryaheedii. Boorsay halkan soo dhigatay. Kabadhkiiba maryihii ka guratay, maryihiiba boorsadii ka guratay, boorsadii bay ku guratay, boorsadii bay ku guratay, way xidhatay, way baxday. Anigu iska seexday. Gooray cabbaar kadib ahayd baa dhuuntii qalashay.
Aduma iska joog xataa kuma dhaysid mee gabadha kuu naxday?
May, ma anigu qof maskaxiyan dee u joogtaba ma ihiyo, qof dheelalowsanoo hurdo macaan ka kacay oo leyrhka ay shiday dharkay guranayso un ku kacay baan ahay, laakiin ma arko aan uma haysto inay baxayso tegayso.
Haye.
Waxaan u baahday caanihii qaboobaa ee barax ahaa ee barafka ay kusoo gurtay ii keentay baan u baahday.
Haye.
Dhuntii baa xoogaa waxaan ka yar dareemay qaleyl. Waan soo kacay tiiyo marna halkaa gaadhaya marna halkaa gaadhaya oo gurigii aad moodo askari gaardinayo oo marba dhinac u socda.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhii meeday? Markaasuu yidhi naa maxaa ku soo keenay, maxaa guriga ku keenay? Markaasaan ku idhi anigu qaylo ma karayo, gabadhii baan rabaa, caanaha iisoo samaysay oo kalean rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaasuu yidhi hadda ma waxbaa kuu dhiman, miyaad waalan tahay? Miyaanan kula ballamin oo inaan ballan gelin oo inaan shuruud gelin inaanad gabadhayda inaad adigu u timaado iska daayo suuqa xitaa ha kaga sheekayn inaan isqabna miyaanan ku odhan?
Wadamada Haye.
Isagu wuxuu igala ballamay inaan suuq kaga sheekayn oo dhahdo ninkaa hebel baa i guursaday oo guurkayga secret ka dhigo. Aniguna anigoo soconayaan gurigii ugu imi. Miyaanan ku odhan? Markaasaan ku idhi maxaad adigu iiga soo baxsatay? Adigu haddaad ila joogi lahayd anigu guriga maan imaadeen. Anigu guriga waxaan u imi iyada umaan iman, adigaan kuu iman ku doonay.
Haye.
Cabdiqaadir oo nin buu wacay, war hebelow yaa kula jooga? Marka waa niman iska abulow guri degan oo ay asxaab yihiin. Hebel kalaa ila jooga. Naagtii gabadhii baa iga tagtay guriga joogtay oo niyow qoreerkii kale magaranaysa halkaa degan ahaa. Tii baa niyow guriga timi. Balaayada yaa laba naagood iskula guursan jiray. Marka gabadhii iga xanaaqday oo tagtay, xaamilana way ahayd oo waxaan ka baqay inay meelaha ay ku dhashay iyadoo dee waxa weeye aadna way u kacsanayd. Tii kalea guriga timi wixiiba qastay. Waxaan doonaya inaan furay dalqadeeda dhegeysta.
Yaa.
Inaan furaan doonayaa dalqadeeda dhegeysta.
Adkaatay, adkaatay. Haye. Waa ware.
Saasaan u taaganahay aniga markaasaa waa ii baryey. Markaasaan waxaan arkay inaan gurigan aan joogo kaygii ahayn.
Haye.
Waxaan arkay inaan gabadhii ay xanaaqday oo xaamilo ahayd oo ay tagtay oo ay gabadhii foola carartay. Markaasaan wax kasta xasuustay. Ma hadli karo markaa, hadalkii uu igu dhegay. Markaad naxdo mararka qaar hadalkuu ku qabsanaya.
Haye.
Markaas war maya reerkaan soo celinay marka war dhegeyso, adigu ma maqlaysaa? Haa. Hebelna ma maqlaya? Haa. Laba dalqadood bay igaga furan tahay.
Inaa lillaah. Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii buu dhigay, uu baxay. Wuxuu igu yiri dhegeyso, taxi baan kuu soo dirayaa, taxi baan kuu soo dirayaa. Taxigu markuu guriga kuugu yimaado taxigaa raac, gurigaaga iyo carruurtaadii tag, gurigayga oo maran aan soo noqdo.
Armay guriga gubtaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaad xaq u lahaydna waan kaa daba keenaya. Cabdiqaadirow halkii uu igaga tegay baan fadhiistay. Waxaa guri gubis iyo xasuusta guri burburi iyo waxaa xasuustaa qof karti loo awood loo caafimaad qabto oo maseertay oo ninka ka aarso oo wax sii bahalkii wax sii khar. Anigu halkii baan fadhiistay, way iga baahday.
Haye.
Tagsigii baa yimi oo jaliskii baa la garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca. Ma jalis baan furi karayaa? Meelu ku yaalaba ma arke, maba arkaba, indhahaba caad baa iiga sokeeya. Cabaar kadib baa isagoo tagsigii la socdaa yimi. Markaasuu yiri soo bax guriga aad. Maxaan ku waa kan gurigeygii.
Tegi maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Tagsigu caddaan buu ahaayo, tagsigii buu la hadloo, iska bax buu ku yiri, iska tego. Maxaad guriga ka qabanaysaa? Wax yaa nuga dacwood ah, yaa haddaba naga kaxaysanaya, yaa naga jiidanaya, ishta iyo ufta ka dhacaysa Ilaahay baa yaab kuu keenay.
Haya, naana abaya part 3 waxaa ka daawataa qaybta live-ka ka daawo. Haya.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo qolkii yaraa ee sariirta keliya taalay buu galo, qolkii buu jiifsaday. Waan ka daba tegey, wuu gam'ay markaa. Wuu gam'ayo dee caaw dhan buu saa u wareegayo, saa u wareegayo. Habeenkii intii badnayd tagtayo, naagtiisii cadhootay dee way tagtay, waa ka reerkan furayo, waa kan isku buuqsano. Wuu saas u seexday. Sariir markaa nafar ka yar weyn ayaa taalay, wuu gam'ay, dhinaciisaan seexday aniguna.
Oo bidaar laftirkiisu waa nacase. Ilaahay baa idinku dhaaray, bidaar waa nacasayn. Carruurteedii way ilowday tanna. Haya.
Dhinaciisii baan seexday. Issoo rogbun buu is yidhi, mise maxaa ag jiifa? Uu booday. Na maxay ka ag jiifi? Sootaanka furay maaha, sootaan kala tagnay. Ama kaa tegi maayaan kuuri, ama ifur ama hay furin. Cabdiqaadir oo uu baxay, uu kacay, jaakadii buu xidhay, dhar buu xidhay, uu baxay, wuu iska tegey. Maalintii oo dhan markuu iga maqnaa. Habeenkii dambena iima iman. Maalinnimadii dambe ayaa intaan jaakadii xidhoon gurigii sii xidhay baa waxaan ugu tegey shaqadii meeshuu ka shaqayn jiray.
Acuudu billaahi min carruurtaada intaa ka maga warhaysid.
War uma hayo.
Allah armaa carruurtiina la qaatay. Subxaan Allah. Haya.
Waxaan ugu tegey meeshii shaqada. Meesha shaqada markaan ugu tegey baan ku iri, hebel baan rabaayo, xaguu hebel joogaa? Halkaasuu joogaa, wakaasoo xafiiskiisii baa lay tilmaamo, xafiiskiisii baan tegey. Xafiiskiisi markaan tegey markaa kor iimuu soo eegin. Wuxuu haystay agency buu haystay, agencyga guryaha iyo waxaa laga karaystay iyo ayuu haystay, iimuu soo eegin. Kursigii baa intaan saa u soo jiitay, waxbuu markaa waraaqay waxbuu sameynayo garaacayay, uuna isku dee uuna buuqsanaayo uu iska fikirsanaa. Kursigii intaan soo jiitay oon garabkiisa soo dhigtaan garabkiisa fadhiistay.
Haya.
Saasun buu u eegay qofka garabkiisii soo jiifa. Acuudu billaahi mina shaytaan rajiim. Guri kursigiibuu dibdib ula baxay.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaad samaysaa maxaa halkan ku keenay? Gurigii baan kaaga soo cararay, ma haddana shaqadii baad idaba socotaa? Uu ii soo kaxeeyo banaankii inamari buu yidhi waan ku raacaya. Banaankii markuu i keenay, markaa meeshu waa meel weyn oo xafiisyo badani ku yaalaanoo askari baa xagga hore jooga inta badanoo askariga wuxuu ku yidhi mar dambe ha soo day.
Haya. Qofka naana ugu qorantay sane abow ama abaay qofka tayba kuu jawaabay. Part 3 sheekada iyo xaaska waxaad ka eegtaa qaybta live-ka ka eeg. Haya.
Ha soo dayn buu yidhi mar dambe. Miyaan ka hor dhaqaaqaya? Ninkii waxaan rabaa inaan soo jiidhan ku dhahdo ninkaygiiba halkan ku jira. Ha soo dayn buu igu yidhi, qofkaasi wuu kaa dacwooday, xafiiskiisa inaad gasho looma baahna, ma gelaysid xafiiskiisa. No, waan rabaa inaan taga u tagaan rabaa isaga inaan u tago.
Haya.
Kii sakuuradka ahaa ayaa boolisii wacay.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa xabadda dhacaysaa. Faadimo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadimo.
Bisinka Faadimo. Telefoon maka wacaa?
Ha. Ya. Ha, caadi ba. Xaaladda okay ba. Ya.
Ah, rash weeyaan, rash wey, daaqadan xidhay. Waa idin maqli waay.
Waaba naxay.
Acuudu billah, waa naxnay wallaahi, qalbiga dhan baa i kacay.
Haya, subxaan Allah.
Haa. Deetana waxaa dhacday boolis buu iigu yeedhay. Booliskii markuu iigu yeedhay booliskii baa ii yima, waxaan ku uri waa ninkaygii, anigu dhibaato uma horseedayo, waxaan doonayaa inaan u tago oo keliya laakiin ninkaagii maaha bay igu dhaheen, wuxuu qabaa gabadh kale, Oo heblaayo la dhaho adigu kuguma jirtid buugga.
Haye.
Buugga uguma jirtid.
Haye.
Cabdiqaadir oo booliskii baa soo kaxeeyey, gurigaygiiba i keena.
Mhm.
Carruurtaydii yaryarayd ma joogto guriga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Intan caawa dhan ka baqay waa intaas. Yaa!
Haa.
Carruurta caawa.
Carruurtaydii yaryarayd guriga ma joogto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan imi, carruurtaydii baan eegay. Mee heblaay heblaay ma joogaan. Gabadh jaarkaa baan u tegey, waxaan ku idhi carruurtaadii meeye, carruurtaydii meeye? Waxay igu tiri carruurtayda markaa 4 cashaan qiyaastii ka soo maqnahay. Waxay igu tiri carruurtaadii markay ku waayeen booliskay waceen, waxay dhaheen hooyadayaanu weynay. Waxay waceen odaygii bay waceen, ninkaagii bay waceen, wuxuu yiri maan arag. Waxay waceen booliska, waxay dhaheen hooyaday ma hayno. Boolisku markuu guriga ugu yimi waxay dhaheen ma idinka keliga idinka tagtay? Haa. Imise idinka maqan tahay? Hooyaday 3 cashay naga maqan tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa carruurtaadii annaga xitaa nidhi markaa aan carruurta hayno oo annaga noo dhiiba, laakiin carruurtii booliskaa kaxeeyey, meel geeyana garan mayno. Adigana waa lagu raadinayo, annagaaba xitaa ku raadinayna. Cabdulqaadirow, waxaan tegey stationkii markaa xaafadda ugu dhowaa, xeradii booliiska ee xaafadda ugu dhoweyd. Waxaan ku idhi carruurtaydii meeday? Waxaa lagu yidhi carruurtaadu may qaangaadhin. Waxaad ka maqnayd waa caadi, waad ka maqnaan kartaa maalin gelinkeed, maalin waad ka maqnaan kartaa, habeenkii waad u soo hoyan kartaa, laakiin 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayaad carruur yareer oon qaangaadh ahayn guri intaad ku xidhay keligood kaga tagtay. Hadday shooladu ku qarxi lahayd, haddii guriga shoodh ka kici lahaa, haddii ay iyagu isdili lahaayeen, haddii yaa mas'uuliyaddooda qaadi lahaa? Waxaasoo dhan mas'uuliyaddooda yaa qaadi lahaa?
Haye. Hablihii Soomaalida qaarkood, badankooda maa qaarkood, rag baa laga raacay alfaarixiya ilaa carruurtii way ilaabeen. Ilaahu soo haday ku soco.
Markaa carruurtaydii meeday? Carruurtaada haddaad rabto maxkamad ballanso.
Haye.
Naxdintii markaa aan naxay, Cabdiqaadirow, kursi baan moodayay inuu iga dambeeyo, dhulkan saljugle ugu dhuftay. Dhulka markaan saljugle ugu dhuftay, naag booliis ay soo kicisay. Naagtii booliisku hadday soo kicisayba waxay aragtay xaaladeedu inaanay normaal ahayn, iyada ambalaas ii wacday marka.
Haye.
Ilmihii caloosha ku jirayna halkaasuu ku soo daatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmihii caloosha ku jiray halkiiba ku soo daatay. Waxaan tegey maxkamadii baan tegey, soo noqo maalin dambe, bil dambe. Cabdiqaadirow, sanad iyo 4 bilood ayaana waalnayna miyir qabina, hablahaygiisaa uga daba wareegay.
Waa nafsigii walaashaana aad ka gashay. Ku soco.
Oo cad oo aan biyo ismarin.
Haye. Walaashaa sidii u waaranta marka lugta uga xidhanta soo maaha?
Sidii bay u waalan tahay, haa. Cilaaj kasta la gee, meel kasta la gee, qofka haddii qalbadu jabto way adag tahay si qalbadaasi u kabanto.
Guys, intaan baartiwanka daawan, baartiwanka daawada sheekadan markaasaad la sii yaabaysaan. Intii xalay live-ka joogtay way joogtay. Intaan joogin daawada ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sanadkaa iyo dhowrkaa bilood mana waalnayn, mana miyir qabin, tima ma feedhan jirin, ma meydhan jirin, maryo hagaagsan ma xidhan jirin. Qofku markuu ila hadlayo mar dambaan hadalkiisa maqli jiray in aniga layla hadlayo. Waxaan ahaa qof maqan. Markaasaan labadii qof ee Soomaaliya meel taaganba waxaan israhdaa way kugu sheekaysanaya.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Inantaadii la kufsaday, inaad ninkii xidhay, in walaashaha iyo dig dartaa u waalatay, in ninkii uu ku soo furay hadda ku guursaday, ilmahaagii soo daateen, in carruurtaadii lagaa qaaday, cid kasta aday kugu sheekaysanaysaa. Markaasaan Soomaalidii oo dhan waxaan u qaaday cuqdad. Waxaan noqday qof cuqdad ku nool oo keli socod ah oo keligeed socota, oon cid la sheekaysan, oon cid la hadlin.
Qofkii ii yimaada guriga iigu yimaada waxaan dhahaa maxay kuu soo sheegay, maxaa laguu soo sheegay, maxaa lagu soo yiri?
Haya.
Shaashada hal mar inoo garaaca asxaabi.
Guys, part one waxaa ku qoran markii uu inantii yareed ka kufsaday sideeba u aarsatay baa ku qoran. Qaybta live-ka laakiin ka eegeysaan. Waa YouTube-ka maxay live ka hayn. Caawana YouTube-ka waxaa soo gelinaynaa live ka noqonaynaa sheeka tan ka adag. Hadhow markaa hana weydiinine live-ka xaggaa noo raaca. Ku soco Faadimo.
Waxa dhacday markaa waxa qofku markii la ii yimaado Soomaaliga ah uu is yiraahdo bal inaad wax la qaban kartaan, bal in kamuuniga wax la qaban karo, bal soo wareyso, bal waxa la yiri dee ilayadaa maxkamaddii tegayse. Waxaan ku odhan jiray maxaa lagu soo yiri, maxay kuu soo sheegeen? Anaad anay Soomaalida oo dhan anay xamataa, anaad igu sheekaysataan, anaad shaaha igu cabtaan, anaad camal kale ma haysaan, suuq kale idiinma furna. Markaasaa dadkii oo dhan intay isku kay sheegeen baan cidina ii iman. Anna dadkii waan jaray, dadkii oo dhan cuqdad baan u qaaday. Dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen dee dadkii oo dhan baba cuqdad bay u qaadayo, haddaad u tagto adayba ku maagaysaa ay ku leefaysaa.
Haya.
Waxa laygu yidhi maalintii dambe maxkamaddii inantaada weyn qaangaadhkii waxba ugama hadhin, markay qaangaadho iyada waa la soo fasaxaya, ama adiga ha kuu timaado ama iyadu adres ha qaadato, laakiin tayar laguma siinayo leanno mas'uuliyad ma qaadi karaysid, qof miyir qaba inaad tahay kuuma aragno, depression baa ku haya, xanuun badan baa kaa muuqda, dhakhtar tag. Aduu dhakhtar tag.
Haya.
Cabdiqaadir oo inantii yarayd ee tii yarayd ee markaa 16-ka sano jirtay saasay ku qaangaadhay. Saan maxkamaddii ugu sii socday uga soo socday, ma shaqaysto, shaqo ma tago, kirada waxaa iga bixiya faamilkii waagii guri waddanka markaan imi lay geeye laysoo baray baa kirada iga bixiya. Kaadh bay dowladdu kaadh bay siisaa, kaadhkaasaan ku soo adeegtaa cuntadayda. Meeshu maaha meel caydh la qaatee, waa meel la shaqaysto, waddan la shaqaysto weeyaano, waddan caydh iyo waxaa la qaate maaha.
Haya.
Ninkii markuu maqlay in caruurtii layga qaaday, in ilmihii iga soo daatay, in xaaladuhu jexjexeen, dibba iima soo dabadabaysanoo naagtiisii buu soo maslaxday oo guriga ku soo ceshado, danihiisiibuu hore ula qaatay.
Haya.
Inantii weyneyd baa qaangaadhay, inantii weyneyd baa lagu yiri haddaad adres qaadanayso, haddaad hooyada u tegayso, haddaad adigu maanta qof weyn baa tahay, noloshaada adaa go'aan ka gaari karaya. Hooyaday baan u tegayaa bay tiri. Inantii weyneyd baa ii soo noqotay.
Haya.
Inantii weyneyd markay ii soo noqotay, inantii weyneyd baa markaa qabsatay looyar qabsatay oo tiri inantayada yar anu maadaama aan qaangaadhahay waan hayn karaa, waan qaadi karaa mas'uuliyaddeeda, iyadu wax badan igama yara, waa waxa weeye 14 sano hadda jirtaa, 4 sano kadib way qaangaadhaysaa, ilmo yar maaha oo dhacdhacayo aanan hayn karayn. Inanteeda say u doodayso u doodayso u doodayso adigu walaasheedna waa loo soo ogolaaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Cabdiqaadir markii walaasheedna loo soo ogolaaday ayaa waxaan tegey wadankii, xaafadayadii baan tegey.
Haya.
Xaafadayadii baan tegey, walaashay sidii bay u xanuunsanaysaa. Aabahay wuu xanuunsadayoo intaan aan waalnaayay meelahan aan orordayay buu geeriyooday, annagoon sidii u wada hadlin buu geeriyooday.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Hooyaday iyo walaalahay intii kale, intii markaa cuqdadii haysay maaha, intii kale way iska kay soo dhaweeyeen. Cabdiqaadir oo walaashay markaan arko mar kasta waxaan xasuusanaya inaan dembi weyn galay oo aanan noloshayda cafinay. Inaan dembi weyn galay oo aanan noloshayda cafinay. 2 sano markaan wadankii joogay ayaa waxaa immigrationkii baa laygala soo hadlay oo waraaqo gurigeygii ku soo dhacay ayaa laygu yiri immigrationkii baa lagaa rabaa, ninkii xukunkiisii baa dhammaaday oo la celinaya.
Haya.
Cabdiqaadir maadaama waxaasoo dhibaato ay igu dhaceen, ninkaas ma cafin doonaa mise celiskii waan sii saxiixi doonaa? Maxaa idinla
Cafis maxay markaa?
Maadaama Ilaahay dadka cafiye uu jecel yahay oo la yidhi hala is cafiyo, ninkaa ma cafin lahaydeen mise waad ugu sii saxiixi lahaydeen?
Haye. Ku soco, ku soco, anigu kolley kama hadlaye.
Waa laga yeedhay, tigidh baan soo goostay, wadankii baan ku soo noqday, waraaqihii baan qaaday, migrationkii baan tegey. Waxaa laygu ninkii xukunkiisii uu dhammaystay, waraaqahana saxeex Adiga saxeexaagaa lagu celin karaya.
Haye.
Maadaama uu ninkaygii ahaa, maadaama uu caruurteyda aabahood ahaa, maadaama nololna soo dhex martay, maadaama laba hablood u dhalay, maadaama aan anigu soo qaaday.
Maadaamaad qof xanuunsanaysa tahay, maadaamaad dhiman dhiman tahay, maadaama wax kaasi yihiin, maadaama mar hore aad waalatay.
Ha igu fogaan.
Haye.
Maadaama intaasoo dhan naga dhexaysay, maadaama intaasoo dambi iga galay, warqaddii waan saxiixii baan ku jiiday.
Haye. Haye.
Bal maxaad ii maagaysay? Maad iska kay hubsatid, walaasha maanan ahayn.
Laakiin adiguna hor cararay.
Warqaddii
Ku soco.
Warqaddii baan saxiixii ku jiiday, ninkii waddankii baa lagu celiyey.
Haye.
Naagtiyo fasakhaad ka qaadatay, naagtiyo nin kala guursaday, xaaladiyo isbedeshay, adduunkoon adduunkii ahayn ayuu waddankii tegey.
Mhm.
Hablahaygii baan soo ceshaday, waddankii baan ku soo noqday. Cabdiqaadir oo cilaaj baan tegey, qur'aan badan baan isu soo saaray, waddankii baan ku soo noqday. Waxaan go'aansaday labadeedaa hablooda yaryar inaan iska haysto, iyaga hadda mustaqbalkooda aan dhiso, nin dambe iyo guur dambe iyo nolol dambe iyo waxaasoo dambe aanan gelin.
Haye.
Hadday haddana adkaanaysaa, bal maad baartitri iska ogolaataan ugaasan halkaasay fadhida.
Adkaataye, adkaata.
Uurkiina Faaduma, uurkii aaway?
Yaa.
Waa ku soo daatay.
Uurki ha, okay.
Waa ku soo daatay.
Yaa.
Een, ba- baartiri ma ka dhignaa, guys?
Hee. No caawa, laakiin dee sheekooyinkii adkaa oo dhan isku habeen ka dhigtaan ma haynin. Ku soco.
Waxa dhacday anoo markaa caruurtayda iska haysto oo shaqaystay oo iska shaqaysto oo gurigayga iska degan oo ninba faraha ka qaadan sheeko iyo shukaansi iyo xaaladaha iyo umuuraha iyo waxaas baanan gelin.
Mm. Mm.
Oon gurigii iska joogo oon markaa meherad furtay maryaha lagu gado oo aan meheradii haysto baa gabadh iigu timi meheradii.
Adkaatay. Haye.
Gabadhii markay ii timi igu tiri salaamu calaykum calaykum salaam. Gabadhan wejigeedu iigu yaalla laakiin garan maayo waa ayo.
Waa kow.
Maskaxdaydu way soo saari laadahay.
Haye.
Gabadhii walaal ii waran, fiican tahay, alxamdulilah, maradaas keen, taa kale keen, taa kale keen, kareemkaa ma haysaa, waxaa ma haysaa, alaab fiican bay iga iibsatay.
Haye.
Gabadhii markay lacagtii isiisay bay waxay igu tiri walaal hiblaayo soo ma tiid? Masaan ku uri haa. Caruurtaadii ka waran? Way fiican walaal, wejigaagu aniga wuu igu yaalaayo kuma garanayo.
Haya. Cabsi cabsi. Haye.
Markaasay igu tiri haa, wejigayga ma garanaysid? Masaan ku uri mayo, wejigaaga ma garanayo walaal, uu igu yaalaa wejigaagu laakiin waan soo dhifan la'ahay. Xagaan kugu arkay talow, xagaan kugu arkay talow, xagaan kugu arkay. Maskaxdii baan siirtan u diray, waan raadinayaa.
Haye.
Waxay igu tiri hebel ma garan? Markaasaan ku uri haa, Bidaar.
Mm.
Markaasay igu tiri Bidaar xaaskiisii maalin adigoo xaalado ku jeexjeexeen uu ku guursaday guriga aad timi ma garan?
Haye.
Oo aad guriga iigu timi oo adigoo xanuunsanaya oo markaasaan ku uri haa la walaal, ma gabadhii baa tahay? Markaasay igu tiri haa, gabadhii baan ahay. Een wiilkii waan wataan maalintii habeenkii aan dee masayray, laakiin adiga waan ku arkay inaadan khalad lahayn oo waana guriga tegay. Markii dambe uu ku furayna anigu raalli kamaan ahayn oo inuu ku furamay ahayn laana waxamaad galabsan xaaladahaasina kugu dhaceenna waan maqlay ilaa xaaladaas ilaa halkaasa. Laakiin dee inagu dad wax ka dhexeeyeen, xumaan ka dhexeeyeen maynaan ahayn.
Haye.
Waa runtaa baan ku uri. Cabdiqaadir, gabadhii waanu saaxiibnay.
Haye.
Gabadhii ii naxariisatay maalintii aan jilicsanaa, maalintii aan garabka u baahnaa, maalintii aanan garanayn inaan waalanahay iyo inaan miyir qabo, maalintii xanuunku i hayayee aan caanaha qabow ii keentay, ilaa weli caanihii qaboobaan madaxayga ka bixin.
Haye. Maxaa soo socda talo?
Gabadhii gabadhii markaan
Maxaa soo socda? Haye.
gabadhii markaan saaxiibnay oo aan gabadhii basti fareen noqonay, oy gabadhii ii timaado oo iiga iibsato alaabta, oy carruurteydii u tagaan oo ay carruurteydu ka yimaadaan oo carruurteydii ii keentay oo aanu gabadhii isdhex galnay, ayay gabadhii waxay igu tiri waxbaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaana haddaad diido, walaaltinimana wax kama taqaanid, saaxiibtinimana wax kama taqaanid, soomaalinimana wax kama taqaanid, maalin dambena kula soo hadli maayo.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata.
Waxaan ku uri maxaad iga codsanaysaa? Waxay igu tiri waxaan kaa codsanayaa inaad noloshiinii burburtay aan dib u soo celiyo Maadaamaan anigu khaladka lahaa, anigu haddaanan masayri lahayn oo markii xanaaqi lahayn aanu gurigiinu burbureen, waxaan rabaa inaan adiga iyo Bidaar isku kiin soo celiyo.
Yaa warikaale, dee habluhu way sogoliine. War meeshaan ka kaco. Faad mas'uul daaqadda qaar Qaar ban daaqadda kasii eegaya, sii wad.
Ma yeeli lahayd?
Hablaan eegaya daaqadda marayaan male. Ku soco.
Soo eg, soo eg, xoog ha ugu fogaa. Ma yeeli lahaydeen hablo? Ma ka ogolaan lahaydeen? Hadda waa ninkii sidii idin galay.
Laakiin isagu xaaladuhu may jeexjeexin miyaa, Faadimo?
Isagu ma jeexjeexin, anuu isaga markii hore anaa xaaladaha ku jeexjeexay, uu iga aarsaday. Isaga xaaladuhu ma jeexjeexin.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad ahayd adigu qof wanaagsan baa tahay, abaal baad ii gashay, abaalkaagana ma ilaabayo. Dumarku markay marxaladaa marayaanna waa markay ugu jilicsan yihiin, qofka hal maalin naxariis tusana ma ilaabaan. Anigu kuma ilaabin, waa ku jeclahay, laakiin ninkaas hadduu rag ka soo hadho, haddaynu ku kala dhimanayno, haddaadan dib iigu imanayn, lagama yaabo inaan ninkaa ku noqdo.
Aad iyo Adkaatay. Maad xaaladaha ku jeexjeex iska ogolaatid, ka argoosatid mar labaad. Haye.
Haa, ninkaa mar dambe ha igu soo qaadin magaciisa.
Haye.
Waasay haye bay igu tiri, way iga tagtay. Maalintii dambe waxay igu tiri, waxaan rabaa inaad gurigaaga cunto qada noogu samaysid oo aan kuu imaado aniga iyo carruurtayda. Yaa ii imanaya idinla tahay?
Haya. De bidaar.
Bidaar baa soo socda.
Haya.
Qadaan sameeyey, gabadhii wanaagsanayd iyo carruurteedii baa ii socotaa. Bariis huurisaan sameeyey, baasta isku rogaan kasoo tuuray, mid foornaysan baan kasoo tuuray, digaag baan kasoo tuuray, oo kalluun hilibkii oo kala nooc nooca, miis baan soo buuxiyey. Miiskii qadada markaan soo buuxiyey ayaa waxaa ii timi gabadhii iyo carruurteedii iyo ninkii Bidaara wada socda.
Haya.
Anigoo faraxsan oo habiye, mar allaale wejigiisii markaan arkaan baan isbedelay.
Ya.
Wejigiisii markaan arkaan isbedelay.
Haya.
Ma ninkii booliska ii dhiibay? Ma ninkii carruurtayda aawadiis loo qaatay? Ma ninkaan aawadiis u waalnaa? Wejigiisii markaan arkay waxay igu soo degtay cadho.
Haya.
Cabdiqaadir ow, qadadii oo dhan waan soo dhigay. Baasto markaa aan soo waday oo isku rogahayd oo suugadeedii waxeedii baan isku rogay oo aan saa usoo siday, isagoo saa fadhiistay ee carruurtii la hadlay aan dhakada kaga keenay. Madax u geliyey.
Ya.
Muxuu gurigeyga kasoo doonayaa? Isagaa khaldan mise anaa khaldan?
Isaga ku soco.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma bidaarta baasta kululka ka shubtay?
Baastada markaa xoog umay kululayn, laakiin baastaan isku soo huuriyey bay ahaydoo yarte, laakiin kulul, laakiin qofkaan xoog u gubayno.
Bidaarta
Baastadii digsigii aan waday baan saa ugu rogay. U istaahila.
Ma qiiq dhakadii ma qiiqday?
Haa.
Haye.
Saasuu u booday, iyadii halkaasoo kale taagantahay. Markaasaan intaan kijadii galay oo aan digsigii dhigay baan malaaqad milaas ahayd oo dheerayd oo xaggan horena shabag ka ahayd oo aan jibista ku shiilayay baa soo qaatay. Iga bax baan ku uri guriga.
Guys, imise u sawirantay bidaartii oo qiiqaysa? Wallahi way ii sawirantay aniga. Haye.
Boodistuu saa u booday, carruurtii taagantahay, kuwiisii afka gacanta saareen oo iyadii ay qalashay. Xitaa waxay islahayd bal markaad isku keento dadka nolol iyo jacayl baa ka dhexeeyo, gabadha waa tii u waalatay, jacaylkii baa kusoo kacaya, laakiin cadhadii baa igu soo kacday.
Haye.
Iga bax baan ku idhi. Baastadiiyo sidii ugu taala oo suugadii sidii ugu taalo oo saliiddii ka da'ayso ayuu banaanka u baxay.
Haye.
Gabadhii wal imaad ixtiraamin dee, igamaad xishoon dee, anigu ila socday daa maad itiraahid ninkaygii baa imanaya, suuqaan cuntayda ka siin lahaay. Sababta aad gurigayga u keentay baaba khalad, adiga iyo carruurtaaduna idhaafa, israaca kabii xaarkeed waa laysku tuuraa, saaxiibtinimadaada laalaaba.
Haye.
Gabadhii iyo carruurtii iyo ninkii halkiiba isku raaceen. Qadadii xitaa may cunin gabadhii.
Haye. Haye.
Gabadhii iyo ninkii carruurtii sidii bay isku raaceen. Cabdiqaadir oo baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Ya.
Baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Oo bidaarta haddii baasta laskaga wallahi waa kuwa caawa qaar badan baasta lagu shubay. Wallahi waa taa bidaartii caawa loo yaabay. Yaa. Haye. Adkaata.
Baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Haye.
Wuxuu igu dul wareego, wuxuu marba cid soo dirsado, wuxuu marba qof soo dirsado, wuxuu marba markii dambe waxaan u fikiray naagtiisa xitaa inuu isagu soo diray. Wuxuu marba cid soo dirsado, wuxuu marba ergo soo dirsado, wuxuu marba maxay idinla tahay inaan ka aqbalay oo soo xiray, ma idinla tahay? Waxaa mar waxaa marba uu meel soo istaago, wuxuu marba oday soo dirsado, wuxuu marba islaan soo dirsado, wuxuu marba bahalkiyeeyo.
Haye.
Een calaacashaasay timo ka soo baxeen baan idhi. Ninkii carruurtayda gaala gacanta u gashay sababtiisa uu lahaa ee garan waayey, bal gabadhana way xanuunsanaysaa intay dhalayso xitaa sug.
Hmm.
Ee doqonimadaa iiga argoostay agteeda ma soo maro. Hadduu ammaan isiin waayana taan ku dhigay oo yarteetu ka ballaadhan baan ku dhigaya.
Haye.
Ninkii halkii buu igaga hadhay. Carruurtaydii baan sidii ku korsaday, labadaydii hablood. Kii la celi, kii kale xukunkii dhammaysay. Walaashaydii xanuunsanayd dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Xaafadii iska kay saamaxay, xaafadeydii borosiis baan u xiray, waan soo wada qaaday. Noloshu alxamdulilah halkaas ayay ku dhammaatay.
Thank you, Faaduma, aad u mahadsantay. Waqtiga inagu gaaban.
Iyadoo bidaarta qiiqasay dhamaata.
Waqtiga inagu gaaban awgeed hore ka gaadhsiinaa, ugaasaan sii deynaynaa. Caawana waxaa idiin sheegay hadhow intaad hadhow i weydiin lahaydeen sheekadaasi aawe. Caawa YouTube waxaa idinku haynaa live-ka insha Allah sheekooyinkii sheekada eryatay. Sheekadan caawa biq intii sheekadan baaritoon ku dhaaftay qaybta live-ka YouTube-keena Cabdiqaadir Royal ku qor, bartaa ka daawo. Ugaas hore.